Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah ciyaartii ugu dambeysay ee koobka kubadda cagta adduunka oo caawa ka socota dalka Qatar iyo xulalka Argentiin iyo Faransiisko ismarila. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddiisa ay la dagaalami doonto musuq maasuqa xilli maanta ay ku beeneyd maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya oo sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey lagu dilay in ka badan 100 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, iyaga oo sheegay inay tallaabo qaadi doonaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad oo xukun dil toogasho ah ku riday nin ku eedeysan dil iyo kufsi. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho ku caleema saartay ugaaska beeshooda. Iyo madaxweynaha Uganda oo qaaday dhammaan xayiraadihii la xidhiira cudurka Ebola.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad Isniina soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Disembar sanada 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Ifraax Axmed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Markana waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciyaarihii u dambeeyey ee koobka kubadda cagta adduunka ayaa caawa ka socda dalka Qatar, iyada oo xulalka Argentiin iyo Faransiiskana ay ismari laayihiin. Waxaa stuudiya ay igula sugaan waryaheena Cali Cilim Salaad. Cali, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Faraax. Waxaa goordhow soo idlaatay 90-kii daqiiqo ciyaartii u dhexeysay wadamada Faransiiska iyo Argentiin. 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaarta kusoo dhammaatay. Waxaa hadda kadib la aadayaa 30 daqiiqo oo dheeraad ah. Faransiiska iyo Argentiin. Argentiin waxaa u suurtageli weysay inay difaacato laba gool oo qeybtii hore ay dhashatay, balse wax walba ayaa isbedelay markii qeybtii dambe laysku soo laabtay oo Faransiiska ayaa laba gool halkaasi kula yimid. Ciyaartuna waxay noqotay 2-2. Madaxda kala duwan ama madaxweynayaasha Faransiiska iyo Argentiin ayaa ciyaarta daawanaya. 90-kii daqiiqo iyo 8 daqiiqo lagu daray ciyaarta ayaa soo idlaatay, waxaana hadda la aaday 30 daqiiqo oo dheeraad ah. Kadibna haddii 30-kaas daqiiqo laysku mari waayo, waxaa la aadayaa goolkulaad ama rigooryaal ayaa lagu kala baxayaa. Labada xul waxay soo bandhigayaan ciyaar wanaagsan iyo kubadda heer sare oo dadka daawanaya ay aada ula dhaceen. Marka garoonka Lusail Stadium oo caasimada Qatar ku yaala ayay ciyaarta ku socotaa. Madaxda ama madaxweynayaasha labada dal iyo wasiiro ka tirsan labada dowlad ayaa ka qayb galay. Sidoo kale madax iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ayaa ciyaarta daawanaya. Marka kulanka kulan xiise waaye. 90-kii daqiiq waa uu dhammaaday, 30 daqiiqo lagu daray sidoo kale waa ismari waayeen, balse waxaa jirta in hadda iyo kadib la aadaya 30 daqiiq oo dheeraad ah. 30-kaas daqiiqana haddii laysku mari waayo, waxaa la aadaya ama lagu kala baxayaa goolkulaad ama rigooro.
Cali, oo rajaday u badan tahay isleedahay?
Wallaahi Ifraaxay, ma jirto ilaa hadda cid la dhihi karo koobka way guuleysan kartaa. Qeybtii hore markii sida wax u socdeen, Faransiiska Argentiin ayaa loo saadaalinayay oo laba gool ku hogaaminaysay ilaa 20-kii daqiiqa ugu dambeysay, balse 15 daqiiqa ugu dambeysay ayay wax walba isbedeleen markii Faransiiska laba gool oo isxiga la imaatay oo ciyaarta 2-2 ay ka dhigtay. Marka ma jirta ilaa iyo haatan cid las dhihi karo koobka way u guuleysan kartaa, inkastoo ciyaarta weli ay socoto, haddana wax walbaa la filin karo, maadaama labada xul ciyaartooy waaweyn ama ciyaartooydooda ugu caansan ee garoonka ku jirto. Marka ma jirto ilaa iyo haatan xul las dhihi karo waa ku guuleysan kartaa, laakiin 30-kan daqiiqo iyo wixii ka dambeeya haddii loo kala bixi waayo ayaan arki doonaa, Ifraaxi.
Cali, aad ayay umahadsan tahay. Waa tahay, ciyaarahaasi wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisii ay la dagaalami doonto musuq maasuqa xilli maanta ay ku beegneed maalinta caalamiga ah ee musuq maasuqa. Ha inoo faahfaahayso Deeqa Maxamuud Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo xiray munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, isaga oo ku dhawaaqay dagaal ay xukuumaddu ku baabi'inayso musuq maasuqa. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlay munaasabadaas ayaa ugu horreyntii sheegay in musuq maasuqa uu yahay cudur xun oo ku dhaca dowladnimada, islamarkaana caqabad ku ah Horumar walba oo la sameyn lahaa.
Dowladda sumcaddeedu dilaa. Hadda waa arkayseen mafia states oo lama hayn hadda sumcadda dowladdu dilaya, oo sumcadda dowladnimada uu dilo. Markii dowladnimada la leeyahay, sumcadda dadka, nationka dhan sumcaddiisa ayaa eber noqonaysa. Marka hadduu lagu sheego, marka la leeyahay Soomaalidu musuq maasuqay ugu hooseysaa oo way ugu liidataa, macnaheedu waxaa waye dadka Soomaaliyeed adduunka ugu liitaan. Macnaha saasaa laga wada, heerkaasay u saameynaysaa. Marka sumcaddii dowladnimada ayaa aada u dhimanaysa. Waxaa dhimanaysa haybaddii qaanuunka iyo dowladnimadoo dhan baa eber noqonaya. Marka cidi kama haybaysanayso hay'adda ee dowladda, wax haybad laga haybaysanaya ma aha. Marka dhibaatooyinka uu keena ayay ka mid tahay. Waxa uu dhib keensanayaa reform kasta wuu hor istaagaya. Waxaan u baahan nahay inaan la dagaalano musuqa. Musuqa ma aha hay'adaha dowladda keliya, NGO-ga musuqa ku dhex jiraan la dagaalamaynaa, kuwa hay'adaha caalamiga ee nala jooga ay samaynayaan baan la dagaalamaynaa. Musuq kasta, shakligu doon ha qaato, midabkuu raba ha qaato, inaan la dirirno. Waxaan u baahannahay marka go'aan iyo dagaal iyo olole iyo kacdoon musuqa ka soo horjeeda. Hadda kacdoon waxaan abaabulaynaa Shabaab ka soo horjeeda, soo maaha? Kacdoon musuq la dagaalana, kacdoon qabyaalad la dagaalana inaan samaynaba. Waxaa ugu soo horreyn doonaa inaan hay'adihii dhammaystirno oo musuqaas oo hay'addii la dagaalanka.
Soomaaliya ayaa sanadkii hore ka hoos martay qiyaastii la sameeyey 2019-kii, xilligaas oo ay ku jirtay kaalinta sagaalaad. Haddase waxa ay noqotay kow, sida ay shaacisay hay'adda Transparency International. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horay uga hortimid warbixinada hay'addan oo ay shaacisay inaan la isku halayn karin warbixinadeeda, ayna yihiin kuwo been abuur ah. Hase yeeshee waxa aan la dafiri karin in dalkan soo kabanayo uu musuq maasuqa ka mid yahay waxyaabaha ragaadiyey.
Taliyaha ciidamada milatariga ayaa sheegay in dagaaladii u dambeeyey ee lagu dilay in ka badan 100 ka tirsan Al-Shabaab. Ha inoo faahfaahiyo warkaasi Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo muddooyinkii dambe gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka socdeen dagaalo aad u xoogan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay la galeen dagaal culus maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, ayaa taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalada ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay 150 dagaalame, kuwaasi oo ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay dileen, isagoona sheegay taliyaha ciidamada militariga in saaxiibada beesha caalamka ay gacan ka siiyeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isagoona sheegay in xubno badan oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay duqeyn.
Toddobaadkan howlgallada horta waxay ka socdeen gobolka Shabeellaha Dhexe xoogoodu, gaar ahaan laba qaybood ayay ka socdeen. Meel waxay aheeday Soona Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal oo muddo dheer oo 15 sano aheyd nimanka argagixisada ay gacanta ku haayeen, oo gacan ku haynteeda waqti dhow ay kala wareegeen ciidamada qaranka. Firxadkii maleeshiyadii meelahaas ka baxay iyo meelo isku aruursanayeen oo adiga ilaa 30 kilomitr dhinaca bariga ka jirta ee degmada Aadan Yabaal oo ay isku aruursanayeen, howlgal ayaa ka dhacay. Meesha waxaa lagu dilay maleeshiyaad ku dhowaad ilaa 50 maleeshiya oo nimanka argagixisada ka tirsanaa oo horjoogayaal ku jiraan. Sidaasoo kale ayadana isla isbuucan gudihiisa waxaa jirtay soonaha meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud iyo inta udhexaysa Guulane, deegaanka Guulane, dhul runtii kaymo ah oo halkaasoo nimanka argagixisada ay isku dayayeen inay ku dhuumaaleystaan ayaa ciidamada qaranku ayaguna dabcan howlgal ku qaadeen, ayagoo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaare aad u baaxad weynaa oo nimanka argagixisada loogu geystay, oo aanay dabcan filayno islahaayeen dabcan dhulka kaymaha inay uga badbaadi doonaan gacanta ciidamada qaranka, laakiin taas dee ma aanay dhicin. Meeshaas maleeshiyaad aad u fara badnaa oo aan isleeyahaba 100 way ka badan yihiin ayaa runtii meesha looga dilay nimanka argagixisada, horjoogayaalna ay ku jiraan ninka la dhahayo Jangab mid la dhahayo oo dabcan dhinaca wacyigelinta iyo marin habaabinta dadka dabcan qolooyinka u qaabilsanaya oo kamid ahaa, iyo horjoogayaal kale runtii oo aad u badnaa. Marka isbuucan waxaan isleeyahay dabcan khasaare xoogana loogu geystay, laakiin markaan sidiisaba howlgalkan aan dib u eegno bishii sideedaad oo uu soo bilowda howlgalku ilaa maantay, dabcan khasaarooyinku nimanka argagixisada isdaba joogay ahaayeen, laakiin kuwaan hadda aan ka hadlayno waa kuwa ugu dambeeya oo isbuucan.
Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta dowladda waxaa soo galay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay xiisad ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, iyaga oona sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Cabdilmajiid Cabaas Aadan.
Kadib markii maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare, horeyna usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Ajanan, ay ka wadeen gobolka Gedo kulamo siyaasadeed, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed ka soo horjeeda dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland waxaa markaa looga hadlay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ay siyaasiyiintaasi ka wadaan gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan midda siyaasadeed ee maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay siyaasiyiin uu ku tilmaamay in ay dano gaar ah leeyihiin ay ka wadaan gobolkaasi. Maxamuud Sayid Aadan ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay qaadi doonto tallaabooyin isxixiga oo dadka reer Gedo ay ku gaarsiinayaan maamul leh garsoor iyo weliba mid amni. Waxa uu markaa bulshada ku dhaqan gobolkaasi ugu baaqay in aysan taageerin siyaasiyiintaasi danahooda siyaasadeed ka hormarinaya midda guud ee gobolkaasi.
In dowladda Jubbaland ay walaac ka muujinayso xaaladda amni, maamul iyo bini'aadinimo oo ka jirta gobolka Gedo, taas oo saldhig u ah faragelintii sharci darrada ahayd ee ay sameeyeen madaxweynihii hore iyo taliyihiisa nabad sugidda. Dowladda Jubbaland waxay rajaynaysaa in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ay arrintaani wax ka qabato, maadaama ay tahay arrin bannaanka ka ah dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan. Hase yeeshee, dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah waxay qaadaysaa tallaabooyin isxigxiga oo xal u noqonayo xaaladda gobolka, taas oo ummadda gobolka Gedo gaarsiinayso amni, maamul, garsoor iyo adeeg bulsho oo dhammaystiran. Dowladda Jubbaland waxay ka codsanaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gedo inay garab istaagaan nidaamka dowladnimada, sharciga iyo kala dambeynta, kana hortagaan fowdada iyo qaska ay wadaan shakhsiyaadka ku howlan danahooda gaarka ah. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay arrintan siiso mudnaanta ay leedahay, waayo arrinta gobolkani oo la xalliyo waxay furo u noqonaysaa la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha qarannimo Soomaaliyeed. Arrimahaas oo ku xeeran, maxaa yeelay gobolka waxaa ku xeeran arrimo fara badan oo dhinacyo badan ka imaanayo. Marka inay dowladda mudnaanta koowaad siiso xallinta arrimahaas. Ciidamada gobolka ka howlgalo dhammaan waa ciidamo ku dhisan xeer iyo nidaam oo dowladda Soomaaliya hoostaga. Ayagana waxaan kula talinaynaa inay ka dhex baxaan maamulka iyo siyaasadda iyo taageeridda shakhsiyaad aan.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka socdaan gobolka Gedo, kuwaas oo ay hormuud u yihiin siyaasiyiin uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland ahna senatar xilligan aqalka sare ee federaalka ka tirsan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa xukun dil toogasho ah ku riday ninkuu eedeysnaa dil iyo kufsi. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta xukun dil ah ku riday eedeysane Maxamed Daahir Cali oo dil iyo kufsi u geystay marxuumad Caashe Cabdulaahi Maxamed, kaasoo uu u geystay tuulo hoos tagta deegaanka Aqabda oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe 18-kii bishii Nofembar aan kasoo gudubnay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 15-ka bisha 12aad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabkisid waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Daahir Cali Gaawow, 18 jir ah, ina Bishaare Cabdulle Maxamed, ku dhashay Garas Weyne, Shabeellaha Dhexe.
Kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu kufsaday islamarkaana uu dil bareer ah u geystay marxuumad Caasho Cabdulaahi Moxamed, taariikhdu markay ahayd 18-da bisha 11aad 2022-da, dembigaasoo ka dhacay duleedka degmada Jowhar ama halka loo yaqaano Garasweyne ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeryaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida iyo aayadda Suuratu Albaqara ee 178aad, qodobada 434, 398 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Daahir Cali Gaawow uu ka hor qirtay garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa, uuna ka sheegay inuu si bareer ah u dilay marxuumad Caasha Cabdulaahi. Markay dhegaysatay baaraha kiiska oo lagu magacaabo kormeero saddexaad Bool Xasan Maxamuud oo caddeeyey baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedaysanaha sare ku xusan oo dil bareer ah u geystay marxuumad Caasho Cabdulaahi. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabsida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha uu yahay dembiilo galay dembiga dilka bareerka ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay Maxamed Cali Gaabow dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuumad Caasho Cabdulaahi Maxamed. Fiiro gaar ah, maxkamaddu waxay ku waysay dembiga kufsiga ah maadaama la horkeeni waayey caddaymo ku filan qodobka 398aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhowaan ayaa la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad eedeysane Maxamed Daahir Cali, ciidamada ammaanka ay ka soo qabteen deegaanka Aqabdaco, isigoo kufsi iyo dil ah u geystay marxuumad Caashe Cabdulaahi Maxamed. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku caleemo saartay ugaaskooda beeshaasi. Ha inoo faahfaahiye mar kale waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Xafladda caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Wacweynteen Mudulood, Ugaas Axmed Abuukar Nuur, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda caleemasaarka ugaaska beesha Wacweynteen Mudulood ayaa waxaa ka soo qaybgalay guud ahaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda. Haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee beesha Wacweynteen Mudulood ayaa goobjoog ahaa caleemasaarka ugaaska beeshaasi. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlay qabadka ugaaskii hore ee beeshaasi, kaasi oo geeriyooday, iyadoona si weyn loo ammaanay ugaaska cusub oo ay beesha yeelatay, kaasi oo xogaal u ah beesha arrimaheeda. Nabadoonnadii ugaasiinta goobta ka hadlay ayaa waxay ka hadleen taariikhda beesha Wacweynteen Mudulood, taasi oo lagu ammaanay in markaasi ay ka qayb qaadatay beeshaasi nabadaynta ummadda Soomaaliyeed. Imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo goobjoog ka ahaa caleemasaarka ugaaska beesha Wacweynteen Mudulood, ayaa waxa uu ka warbixiyey caleemasaarka ugaaska, isagoona beesha Mudulood ugu baaqay iyo guud ahaanba beesha Wacweynteen Mudulood inay markaasi garab istaagaan ugaaska cusub.
Marka Ugaas Axmed Abuukar Nuur duubkiisaan isugu nimida maanta inaan duubnaan rabnaa. Haddii alla yidhaahdo, ugaaskii hore waa isla shaqay jirnay, ugaas barakaysanay wahay, isagana ana kaa duubnay intaynan waa joogna saan umaleeyaa markii la duubayn. Waxaan doonayaa haddii alla yidhaahdo Wacweyteenow in lala shaqeeyo. Dad xunow noqday Ugaas Axmed, Ugaas Abuukar Nuur, in lala shaqeeyo bacdamaa cidda aad ka soo saarateen, isagana inuu cadaalad ugu shaqeeyo. Waa kan garabkayga bidixdaa fadhiya, inuu cadaalad cidda ugu shaqeeyo sida ugaaska hore ahay ayaan horta isagana kula dardaarmayaa.
Qaar ka mid a ugaasiinta ka qaybgalay munaasabadda oo iyana ka hadlay ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in markaasi ugaaska cusub ee beesha Wacweynteen Mudulood si weyn loo garab istaago, waxayna la dardaarmeen ugaaska.
Waxaan leenahay Wacweyteen haddee magaciisu meeshuu joogo cid kastoo taariikhda taqaano waa og tahay, ee uma baahno sheegid, laakiin taariikhdu iyadaa isa sheegta. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa ugaaska, Ugaas Axmed Abuukar Nuur. Waxaan leenahay ugaaskii horena Allaha u naxariisto, bahda boqorka duubatana Ilaahay ha u barakeeyo. Muduloodna waa wuxuu ahay duub ka maqanoo kursigii bannaan yahay. Waan soo dhowaynaynaa beriga in la buuxiyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa caleemasaarka ugaaska Wacweyteen Mudulood ayaan maanta isugu nimid inaan soo dhoweyno, anigoo ku hadlaaya magacii golaha siyaasadda iyo horumarinta danaha Mudulood iyo kaygaba. Dhammaan waxaan ku soo dhoweynaynaa duubka maanta la caleema saarayo Ugaas Axmed Abuukar Nuur, Ugaas Axmed Gurey. Hadda Muduloodka maanta isu maleeya inay degan yihiin keliya koonfurta Soomaaliya ma aniga, ilaa iyo maanta Jubbaland ugaaskoodiyaa fadhiya Mudulood.
Ugu dambeyn, ugaaska beesha Wacweynteen Mudulood, Ugaas Axmed Abuukar Nuur, oo maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu goobta ka sheegay in markaasi uu si weyn ugu cadaalfali doono bulshada beeshaasi, isagoona ugu baaqay beesha in markaasi la garab istaago.
Marka waxaa meesha u soo istaaga waxa waaye, waa aadaa idinka mahad celihaa ka soo qaybgalkiina, waana idin salaamaa. Waxaa intaas ku daraa, waxaa la yidhi aayad Qur'aan waxaa jirto: "Innaa caradna alamaanaata cala alsamaawaati waalard." Marka waxa waaye xil aan qaadnay, xilka aan qaadnayna waxaan u qaadnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan ka talinno maslaxadda. Aniga laftirkayga nin cusub oo ahay, inaan ku daydo dadka ugaasyada hore, imaamkeenna ugu horeeyo iyo ugaasyada, iyo inaan daba kaco ee aan la shaqeeyo, ilaa ninku cusub waa ahay aniga meesha. Marka aadaana ula shaqeehaa. Waxaan kaloo u sheegaa beesha isoo duubatay, aadaa u mahadsantihiin idinkana. Nin walba ee beeshaasi ka mid ah waxaan u ballanqaadaa in aan cadaalad u falo.
Waa tahay, halka warkaasi aad weli kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa Sabtidii qaaday dhammaan xanibaadaha la xiriira xanuunka Ebola, isaga oona sheegay in dal ku yaala bariga Afrika uu horumar ka sameeyey xakameynta cudurka dilaaga ee Ebola. Bishii Oktoobar, xukuumadda Kambaala ayaa soo rogtay xanibaadyo ka dhan ah xanibaadyo dhanka safarka ah iyo bandow habeenkii ah, waxayna sidoo kale xirtay goobaha cibaadada iyo madadaalada. Cudurka Ebola ayaa dad badan galaaftay, balse ugu dambeyntii xukuumaddan Kambaala ayaa xakamaysay. Warkii caawa kala socoteen Idaacadda Kulmiye waa naga intaa.